In ka badan 400 oo qurbo joogta reer Hiiraan ah iyo sidoo kale taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA Sanbaloolshe oo ku sugan furimaha dagaalka ee kooxda ururka Al-Shabaab dagaalka lagula jiro ayaa kulan muhiima waxa ay ku wada qaateen dhanka qadka telefoonka, iyagoona ka wada hadlay arrimaha dardargelinta dagaalka ku saabsan kooxda ururka Al-Shabaab iyo sidii ciidamada dowladda iyo kuwa deegaankaba ay qeyb lixaadle uga qaadan lahaayeen sidii gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan sidii gobolka Hiiraan iyo dhammaanba gobolka Shabeellaha Dhexe looga saari lahaa kooxda ururka Al-Shabaab. Taliya Sanbaloolshe ayaa kula dardaarmay qurbajoogta reer Hiiraan inay kaalintooda ama kaalin lixaadlaba ka qaataan la dagaalanka kooxda ururka Al-Shabaab, islamarkaasina ay garab istaagaan ciidamada dadka deegaanka iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya. Kulankan waxaa sidoo kale qayb ka ahaa xildhibaano ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasi oo goobjoog ka ahaa kulankii halkaasi ka dhacayay, islamarkaasina qurbajoogtu waxa ay ballan qaadeen inay kasoo bixi doonaan kaalintooda ku aadan la dagaalanka iyo garab istaaga ciidamada kala duwan ee qaranka iyo sidoo kaleeto xaqudirarka deegaanka. Ciidamada dadka deegaanka ayaa waxa ay laba jibaareen weerarada ay ku qaadayaan fariisimaha Al-Shabaab iyo sidoo kale weerarada dhabagalka ah, taasi oo lagu tilmaamay geesinimada ah ay leeyihiin ciidamada dadka deegaanka ee reer Hiiraan, islamarkaasina ay mudan yihiin in la garab istaago dowlad iyo shacaba, taasi oo qeyb ka noqon karta in Al-Shabaab dalka laga tirtiro ama ayba muujinayaan ciidamada xaqdararka deegaanka dhiiranaan dheeraada, taasi oo lagu bogaadiyey amaba dowladda federaalka Soomaaliya aada usoo dhaweysay sida ballaaran ee dadka deegaanka ee reer Hiiraan ay qeyb uga qaadanayaan dib u xoreynta deegaanada ay gacanta ku hayaan kooxda ururka Al-Shabaab. Furimaha dagaalka waxaa ku sugan mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo saraakiil ciidan uu ka mid yahay taliya Sanbaloolshe, waxaana dhammaantood ay qoraxda iyo qabowga u taagan yihiin in ay muuraal siiyaan ama ay garab istaagaan ciidamada dowladda, qeybna ay ka qaataan la dagaalanka ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ay kula jiraan kooxda ururka Al-Shabaab.